Maanta horta ani ilmahayga gaalay gacan ugu jiraan, ma fahanta?
Ilmihi ma lagaa qaatay?
Haa, ilmihii waa la meel yani si emergency ah loo qaaday, ma fahanta?
Haye.
6dii bishii November baa la qaaday.
Waay.
Allahu mustacaan, afar cunug yaryar waaye, 7 jira ugu weyn, ma fahanta?
Haye.
Marka alxamdulilah, hadda waa ku jiraa yacni arrinkooda oo kiis ilmahan ayaga shaqsiyan ilmo dhib i gaaray ma ahan. Ayaga yacni dil ama abuse ku dhacay darteed looma qaadin, ma fahante? Anoo ilmahayga dhex jooga anaa yacni caafimaad ahaan waa dhacay, istaagan ka dhacay, wax qaadataayo wixii baan xoogaa ka jaakiray, ma fahante?
Waay.
Laakiin hadda waxaan ku rajo weynahay in ilmaha lasoo celin doono. Anigana dee waan u hoggaansamay ayaga. Marka hadda heshiiska wuxuu ku socdaa in ilmaha lasoo celiyo, aan familka yacni ay hayaan ilmaha, anigana aan caafimaadkayga isbaaniyo, ma fahante?
Waay.
Marka ilmahan adeer horta waa afar cunugoo qofka hadda aad sheegaysay magacaabaysay baan u dhalay, ma fahante?
Waay.
Wallaahi dhalista ilmahaygaas dhalan horta dhib badan iga soo gaaray oo maantayto yacni aad waxaa uga shalaynayaa dadka qaar inaan wax ku darsaday, ma fahante? Because aniga weligay kuma riyoonan, ma isdhehaynin. Dadka dee magaalada ila deganna way i yaqaanaan haddaysan i xaqiraynin, fahmaysaa? Weligay isma dhehaynin maanta positionka maanta aan ku jiraa weligay galaysa, isma dhehaynin, ma fahamta? Waxaa waaye aniga yacni meelo badanoo weerarka iiga socdaayo aad iyo aad waan daciifay, waan xanuunsaday. Yacni abuse badan baa igu dhacay, ma fahmaysaa? Marka heer markii dambe ani waxaa gaaray kalsoonideyda nolosha dhanba dhadhankeeda waa iga baaba'ay, sariira isaga aruuray, ma fahamta?
Waay.
Mana yacni qof si fudud ani saas ku noqon lahaana ma ihi. Aniga qof dee wax bartayna waa ahay, waa shaqaysanayay noloshayda, yacni qof maantayta u baahan in la jiido ma ahayno. Qof waxaa ahaa independence iska ah, ma fahmaysaa?
Waay.
Laakiin waxaa weeye sanadba sanadka ka dambeeyey yacni waan kasii daraya, ma fahmaysaa? Waxaa igaaraya dhaawac kasii weyn dhaawacii hore. Heer markii dambe hadda waxay gaartay qofkaas yacni maantayta ilmahaas dhinaca kale ka dhalayoo hilibka ugu yaalaan, waxyaabo badan wuxuu ogaaday inaanan ka hadli karin oo xataa haddaan damci lahaa inaan xaqayga dhacsado, ma fahmaysaa? Waxyaabo badan rakaato iyo fiidiyoyaal iyo balaayo, ma fahmaysaa? Maalin walbo yacni magaalada ii taagan yahay gaaladii asaga waxaa waaye hubbay iiga dhigeen oo way igu isticmaaleen. Maxaa dhigdhigla internetkayga miya?
May, wax jiro dhibaataa ma jira xageen.
Aniga marka dagaal badan, iska daba jiitan badan, yacni dadka qaar qof aadan la tartami karin baa jira, mogta saa doonto ma uga aarsan kartid xataa haddaad damacdid.
Waay.
Adeer, caafimaadkaygii qofkan isagoo og yacni wuxuu dhib ii geystay, haddana gaaladii igu soo adeegsaday. Gaaladiina maanta ito yacni ayaga ma la jiraan asaga, intay ilmahayga qaadaan asaga ma siinayaan. Hadday siinayaan yaa right, maba ka daba hadleen aniga, mogta. Laakiin hubbay iiga dhigeenoo yacni wuxuu trygareeyay dhinac kasta inuu iga baabi'iyo, iga weeraro. Wax aan ku mutaystana ma garan karo, ma fahmaysaa?
Wax aan ku mutaysta ma garan karo, waayo waxaan aaminsanahay qofkaan maanta qof aniga yacni aan ku taagnaa ma ahan, qof asaga igu taagnaa waayo mogta, saa aniga aaminsanahay. Marka waxaasoo dulmi ah kasoo taga anooba teydii i haysato magaaladii meel kasta wuu isheem gareeyaa, yacni ma garanayo de. Laba wiili laba gabdhood baan dhalay, wiilashayda yacni wejigu beri ka maalin ku hor imaan kara ma garanayo, fahmaysaa? Because asaga shakhsiyan laftarkiisa hooyadiis lagama maro. Marka hooyaday adi hooyada haddaad jecleen wax laga sheego yacni wiilashayda. Marka waxaa waaye waray dhammaantiis aniga dhibkaas dhan anoo lasoo tacaalayo, waxaa dhacday ayaan dhexdaas ah aad baan u darsaday. Sawirka aan kuusoo dirahayay waa haysaa soo ma?
Muxuu ahaa sawirkan? Muxuu ku saabsan yahay?
Oo kuu sharaxayaa.
Maxay waxaan gugubtay?
Oo kuu sharaxayaa.
Ii sheeg.
Waxa guduudan aa ujeedid waa taleefan.
Haye.
Waxa qashin aa ujeedidna waxaa waaye taleefankaas wax laga soo dhex saaray. Ujeedaa?
Haye, see ku dhici kartaa waxaan? Fahansii.
Aniga ma helin, mana soo saarin, mana arag. Hooyaday baa ka heshay gurigeyga, oo markii lasii baarayna taleefanka bateriga waa laga bixiyey. Waxaasoo qashin ah taleefanka dhexdiisa lagu dhex kooleeyo, si yacni dee farsamaysan baa loogu dhex sameeyey, ma fahmaysaa?
Waxaan oo qashina?
Haa, iska qaad hadda joogta. Waxaasoo qashin ah aniga shakhsiyan indhahaygana kuma arag, mana arag, mana urin, laakiin familkaa arkay oo helay.
Waxaasoo dhan telefoonkaa dhex geli karaa?
Haa, taleefankaas sida lagu keenayna gurigeyga wuxuu ahaa, waxaa la yidhi Africa loo wadaa, ma fahanta?
Haye.
Qofaa loo dhiibaya, Africa loo wadaa taleefanka iPhone 6, iPhone 6 yaa qaato saacadan.
Haye.
So adiga arrintaas aniga danni ma rabo inaan sameeyo, ma rabo inaan qofna magacaabo, sababta waxaa weeye waxyaabaha qaar yani qofka muslimka ah si fudud inuu qof ugu daniyo ma aha, ma ogtahay?
Haye.
Marka laakiin calaa taxaal waxaas markii la ogaadayna dee wax qurun ahoo urahayo waxay ahaayeen.
Sixir miya?
Waa la qaaday, waa la soo gubay, ma fahmaysaa?
Ma sixiray ahaayeen?
Haa, saasay dhaheen culamada aragta.
Okay, marka hadda kadib marka
Aniga marka ya
Mar haddii sixirka la helaa kadib qofka dee waa uu sixir furma, soo ma?
Aniga adeer ma garanayo horta, laakiin aniga midaan kuu sheegaya waxay tahay waxaan iska ilaalinayaa hadda inaa aniga aan yacni dhanni dheer sameeyo, ma fahmaysaa? I don't know. Aniga waxaan kaaga warrami karaa un aniga xaaladeyda isaan ahay, isaan ahaa, ma fahamte?
See adiga ahayd, ii sheeg.
Aniga right now waa fiicanahay.
Hmm? Hadda seeta, hadda see dareemi? Ma ninka jacaylkiisa ku haya?
Yaa.
Ma ninka jacaylkiisa ku haya? Ma ninka nacaybkiisa ku haya?
Markii waxaan guriga soo dhigay kadib see noqotay?
Adeer Daahirow, horta adeerow, horta dhegeyso. Nin weynna waa tahay, waa ku xushmaynayaa.
Hay.
Hadallada qaar anoo ku xushmaynaya igala xishow.
No, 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 no. Question waa, adeer macaan, question waa.
Igala xishow hadallada qaar.
Iri ma aha, ma aha.
No, waa khalad hadalkaas.
Mid maadaama lagu sexray, dhegeyso, aniga nin psychology aan ahay, meesha waxaa u fadhiyaa u aamusanahay inaan wejigaada akhriyo, inaan indhahaaga akhriyo, inaan dareenkaaga cabiro, inaan kula sheekaysto, inaan nafisto, wixii aan tiri karo oo taageeraan aan ku siiyo. Saa darteed waxaan rabaa inaad ii sheegto marka waxaan la soo geliyey guriga wixii ka dambeeyey, maxaa dareentay ninka inaad jeceshahay, inaad aad u necab tahay, maxaa iska kaa bedel noloshaada marka telefonka lagu keenay?
Adeer, ninkaas anigu topic iima ahan. Ilaahay khayra ku siiyo. Aniga hooyo lix ciyaala haysataan ahay, ma fahantay? Ma fahmaysaa? Alxamdulilah, afar ka mid ahna way ka maqan yihiin caawadan aan kula hadlahayo. Aniga beebigayga ugu yar Zakariya la lahaa, waa 2 jir, ma fahmaysaa? Yacni xabad qof cadaan buu ku jiifaa caawo. Taasaa aniga meeshaan nin iyo topickiisa way igala sheekada, yacni way ka qoto dheer tahay, ma fahmaysaa? Marka wax wiilkayga midka ka weyn kaas oo 6 jirka ah, maalin dhaweed markaan la kulmaya katiinad isagoo watuu ii yimid, ma fahmaysaa? Weligiis yaaliis gabar baa ka weyn, gabar baa ka yar, kuma mashquulin katiinad, kuma mashquulin cidiyo ma waxbana igama maqlo isagoo katiinad wato. Markaasaan ka siibi waayey weliba, ma fahmaysaa? Markaasaa weliba waxa yani waxa u dhimanayno aniga so guilty baan dareemayaa ilmaha aan dhalay, because gaalo umaan dhalin ilmaha. Waxaan ilmaha u dhalay, yani waxaan wax ku darsaday.
Okay, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa adeer, muudaa ku jirtaa.
May maqashaa?
Haa.
Wax yar biyaan soo qaadanaya jaanis emotionkayga anoo aada u muuqdo inaa inta soo galaan diidaya, kiis baa la iiga dhigaya haddii kale.
Haye. Hay, su-aasha aan usoo laabanno, inaad iga jawaabto isku day si aan wax u ogaado, wax u fahmo. Markii telefonkan iPhone 6ka gurigaaga la keenay, maxaa noloshaada iska bedelay? Ninka ma nacayb saa'idaad u qaaday? Ma jacayl saa'idaad u qaaday? Ma sidaadii horaa iska noqotay? Noloshaada maxsay noqotay?
Qofkan adeero, may maqashaa? May maqlaysaa?
Haa. Haa.
Xoogaha waxaan dareemayaa, maaragtay, aniga iyo qof horta qofkan Dad maantayto wada joogo ay nolol ka dhexayso horta ma nihin, number one. Ma fahmaysaa? I live by myself. Qofkaan qof nolosheeda ku jiro ma ahan. Dhib baana kala gaaray, dhibkiina kala gaarayna dee wadan sharci leh baan joognaayo maanta hadda say tahay ma uga sii faalloon karo. Ma fahmaysaa? Waayo waxay noqonaysaa maxaa la dhahaa, haa, qodobka sharaf dil ay soo hoosgalaysaa mogta. Marka ma waa kiis gooni ah, waa budo gaar u tuman ninkan, mana rabo inaan ka hadlo. Waxa aan ka hadlayo waxaa weeye ilmahan.
Waxaan kugu soo celiyey. Aniga waxaa igu timid inaan arrintaada wax ka ogaado, soo ma inaan ku daaweeyo waxaa ka muhiimsan cudurka aa qabto inaad.
Haddaa wax ka ogaanayso dee waxay noqonaysaa inaad ka